Baad maraysa. Cabdi Siciid waxaad ku disho waa garanaynaa. Isagu wuxuu nagu hayana waan ognahay inuu dhiig daato 3-daa bilood. Ninka noo dhexeeyey ee u kaaday iyo walaalkeen weeyaana kol buu saxmiya lahaa buu ahaa. Adiguna caqiladaada maxaad igu soo xidhxidhi weyday baad ku dishay. Cabdidameer maahayna waa geesi beesha Ciise u dhashay. Wuxuu ku yidhi Gadabuursi, Cabdi qaad oo ninka Ciise ka qaad Selel, kaygana iga keen Saaxil buu ku yidhi, waad u keentay. Dee Boorama hadduu gubayo, Booramada uu gubay aad ugu keentay, anu Selel gubi maaye, laakiin badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye. Sallaxley buu ahaa inaad geysid, waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhashowna ninkaagaa iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo, ma dhoobni, ma waalli. Aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan uma ma dhannide. Selel rag baa leh, Lughayana rag baa leh, xadkaygu wuu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo. Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliya maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadadaa isku geystay. Daasaddii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalka ayaa ku noolaada ku idhina adaa biiyaye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kaxayso. Maalintii horaan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leehaye. 24 saacadood dambaa ku siiyey. Ma baxo haddii wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga haddaad aqli leedahay oo aaqil tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu Soomaaliba ku qabto, cisho. Dalkaygaan baxeera ku qabsado ambaan ku tirtirfado, anigaa leh gobolka Somalilandna. Waxaan leeyahay in yar baa kaaga hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Weli haddaa waxaan leeyahay oo walaalkaaye yaa ku jooga 34-kaa sano, laakiin in yar baa iga kaa hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Ciidankaaga xerooyinkaa ku ekaadaan, xerodadiisaa uu igaga nabadgali. Kuma socdo xero ciidan Somaliland fadhiyo. Dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, maantidaydaan difaacanayaa, ciiddaydaan difaacanayaa, baddaydaan difaacanayaa. Sidaa baa walaalka ku leeyahay. Adiguna nin boqor sheegto oo maaragtay Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow loo yaqaano oo annaku Balo Madow u naqaano, wuxuu dhaardhaweyd ku hadlayey ama mar hore ku hadlayey ama odayadii soo magacaabay ka mid ahayd, aaqiladii uu soo qaatay ka mid ahayd, uu dhowr goorba hadlay oon lahayn solaadiintiisu ha u jawaabaan, oon ilaa 2 biloodba aan ka aamusnayn baa jira. Ninkaa Boqor Budub waxaan leenahay, war beesha Ciise ma taqaanid, yadna kuma taqaano. Iminkase waxaan anagu ku aragnay oon kugu oqoonsannahay dameer ciyey inaad tahay. Dameerku wakti kastuu iska ciyaa, bacaac buu yidhaha ciyaa. Dameer ciyey baan ku arkay, kuma arkayno ogaas iyo qof dhabara oo aqoon leh oo dhaqana kuma arkayno. Beesha Habar Jeclana waxaan leenahay, war ninkaa ay dhowr goor buu xadgudub sameeyey.
Waa lugtii faraskii midna ma tido. Bari baa taallaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa fariin ka timid Saylac. Beelweynta Ciise in muddo ah way aamusnaayeen hadda, laakiin fariinta ay soo direen waxaa weeye mayarka lasoo magacaabay ee la yidhi gobolka Salal iyo guddoomiye ka noqonaya, waxay leedahay Salal dad baa iska leh, halkaaga joog, haddii kaloon ahayn wixii kugu dhaca adiga iska leh. Waxaa kaloo aad ula yaabay nimankan calan kalena maysan qaadan, waxayna leeyihiin ciidanka Somaliland duulaan kuma nihin, xeryihiin ku ekaada, waxaana soo dhexgelina cidda duulaankan lagu eh iyo annaga sukaaya daaya, kor naga daawada bis na fiirsada wixii ka dhacaa, idinka shaahid ka ahaada. Somaliland ka go'i mayno, meelna uma soconno, iyada ka mid nahay, laakiin lama faragelin karo xuquuqda annaga aan leenahay ee gobolka Salal. Markii taliyaha ciidanka la bedelayo oo la bedelayo guddoomiye Faahiye oo laleeyahay mataqaana tacliin saro waxba ka jirin hala geeyo meesha laga cayriyo, maxaa loo wadaa? Aan ku gumaysto. Haddii la gumaysan karo Faransiis bay ka ogolaan lahaayeen nuclear haysta oo muxuu ahaa dowladaha waaweyn adduunka ku jira, way ka diideen. Marka maanta miyay kula tahay marka iyadoo 2025-ta la marayo nimankii Faransiis iyo Ingiriis iyo cid kastoo soo duushay iyo Xamaar meel iska saaray in maanta loo dowladeyn karo? Qof dowlad ah, dowladda kaaga horreeyey, adiga dowlad kaa dhigayey, haddaa u dowladeysa ka waran, waa jabaysaa. Waxay kaloo u jawaabeen jawaab adag iidan ay siiyeen Boqor Buur Madow. Haddee Buur Madow ani ma aqaan waxa looga jawaabayo, waayo qofka haddii uusan miisaanayn oo waxa uu ka hadlaya iyo waxa ka imaan kara dhibaato hadday tahay iyo hadday wax u kala miisaanayn, haddii qofku uu yahay qof maseersan, haddii qofku uu yahay qof iska maran, jawaab ma lahaba. Marka ninkan waxaa haysta maseer guud baa haysta oo ah maadaama isla dhasheen Ciise Sheekh Isxaaq, isaga yaraankii uu ahaa oo Ciise ay saddex waddan ay haystaan dowlad ka yihiin, say kuwaana dowlad ku noqdeen anna ku noqon waaye, maseer ah yaa haysta. Siduu Ciise uu adduunka wax ula qaybsanayaa anigana ictiraaf aan ula ahay? Halkaas bay baasha iyo ka jirtaa. Sidee dadkayga ay baasaboor ugu doonan karaan Jabuuti mar walba anigana u heli la ahay? Waa hadduu Jabuuti tago intuu tegayaa Ciise hoos tegi, intuu kasoo tegi dowlad deegaanku imaan iyagaa kaga soo horeeya. Waa ra'iisul ku-xigeenka muxuu ahaa federaalka waa iyaga, markii kelalka la imaadana ku-xigeenka waa iyaga, meel kastoo kaga soo horeeyaanba. Xagga hadduu tago Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle isna saaxiiba yihiin, waxaa la dhihi xagga amar ka soo qaatay odaygii. Marka meel kasta way ka soo xirmatay. Hadduu Dubai tago oo maanta u yahay Dubai waa ku yaraan wax ka soo waxee, waxay dhihi halkaas aad orod, waa la soo celin, meel kastaa ka soo xirmatay odayga. Marka waa maseer iyo quuriwaa yaa odayga mataqaanaa yaa haysatay ee dhib kale inuu jiro u malayn maayo. Markaasna in loo jawaabo maba habboon. Marka fariinta ka timid ay leeyihiin guddoomiyahaas ma iman karo, sax wey, waayo haddii la doonayo nabadgelyo la rabo, markii Awdal loo magacaabayo wiil iyaga kasoo jeedo, sababta kan looga qaaday kuwoodii oo mid kale loo keenayo waa maxay? In wax la xalliyo lama doonayo. Awdal wiil waxaa loo geeyey reer Awdal ah oo Gadabuursi ah, Ciisana intii laga qaaday nin kale yaa loo keenay meeshaas. Marka xal lagama rabo.